Raggu isku mid maaha marka lagu leeyahay waa nooca. Midna Istaahil oo ninkeedii xumeeyey oo lacagihii ka dhacay oo 100,000 oo doolar ka dhacay ee guryaheedii sii oo dhan isagu intuu iibsaday hof iyo halab siiyey, dabadaha ka dhacay baan ku yidhi, oo naa ku guursaday, iyada iyo ilmaheediina intuu ku dayacay oo uu kaga dhaqaaqay, oo ay iyadoo 20 jir abay waxay u ekaatay 40 jir uu sidaa ka dhigay, baa wiil Soomaaliyeed wuxuu leeyahay: "Mar bay adduunyadu kuu kufaysaa, koweyn baad noqon, la raadsho." Kuwo kalena Samiixo Khaliil bay ku dhegan yihiin. Hadda faaraxyadan kuu kala sheegayaa, midna waa kalab kalab dhalay oo rafaad iyo silic iyo ba iyo hoog lagu soo koriyo, on gabdho qiimahooda wax ka aqoon oo dayuusa oo isaguba dee gabadha wax dhaamin buu leeyahay: "Samiixoy, waad weynaatay, maad guursatid? Adigu maxaad u guursan weyd?" Markaa Samiixa leedihiin guurso, idinka kan intaad guursateen qaar guryihiinii laydinka soo baxsaday, qaybtiinna raggii idin garaaceen, qaybkiina dumarkiin garaaceen ee banaanka laydiin soo tuuree guur wax kusoo faa'iidi waayey. Gabadha maxaa u taqantaqaynaysaan? Kuwiina single-kaa ee idinkuba aan waxba hayn oo cid la hadasha ay weyday, gabadha guurso maxaad u leedihiin? Waad weynaatay. Xaggee ka weyntaa? Waa gabadhaa yar oo hilibku qaaday oo qurux badan oo shaqaysata oo Ilaahay wax siiyey oo gebigeeduba faytamiinka soconayse. Ma noloshaa u quuri weydeen? Xaasnimada noocaas maxay tahay? Dee nolosha dee ila dadkiiba la kala saari maayo, ma nin mise naag yaa nolosha kuu ogolay? Rag iyo dumarba waa kaa. Gabadhaa miskiinta ninku soo xumeeyey dumar baa ka laadlaaday shalay oo lahaa annagaa wax ku siinaynaa oo beeriyaha ka aflagaadeynayay. Nin baa iminka wuxuu leeyahay kuwiin baa tahay, la raadsho. Samiixa Khaliil musawir hadday soo gasho waxaa leeyahay guurso. Ma guurkaa u haysaan walaal? Saasay ku asturan tahay. Xilligii Ilaahay u qoro iyo calafkeeda soo dhacay guursanaysaa. Guur hadduusan u qornayna waxay noqonaysaa dee xuural cayn. Ma khasab baa guurku? Yaa way ka sharaf badan tahay tu lasoo guursaday iyo tu nin qabo oo rafaad ku jirtaahi nolosheeday wadataay. Gabadha isha ka duwa maa.
Okay, Sinab Jiji waxay ka hadashay muuqaalka koowaad. Laba micnaha bay u kala dhigtay oo midna waxay uga hadlaysay Bristahil, gabadhii Hargeysa show lagu qabtay. Horta reer Hargeysa waa dad runtii gob ah, waa dadkaan dhihi karo Soomaalida ay ugu wanaagsan yihiin. Sababtan waxa waaye, waa arkay qof kasta oo dhibano ah Hargeysa buu aadaa un. Nin baa wuxuu dhahay shalay wareys laga qaaday, ninkii doobila ahaa, mar kasta wuxuu dhahay caanimadeedu, wuxuu dhahay aan arkay nusqaan rabto Hargeysaan kula soo cararaa. Hadda ka hor dad badan ee horta Hargeysa soo saartay oo hal iyo laba aan ahayn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa waaye Bristahil arrinteedii. Dee saa ogsoon tihiin, wiil baa hees u qaaday, wiil Soomaaliyeed oo runtii hees oo hagarbaxay u qaaday. Inkastoo heesaha aysan wanaagsaneyn oo iska dembi ay yihiin, laakiin haddana hees runtii aada u qurux badan oo dardaaran ah, xagga markii loo ogayn uu ku goobinayo ayuu u qaaday. Marna wuxuu leeyahay waxaa noqon doontaa boqorad islamarkaan lasoo raadiyo. Ninka sidaa gabadha ayada oola hadlayo waa wiil Soomaaliyeed, kii xumeeyeyna wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed. Taa marka micnaheeda waxa waaye dadku isku mid ma ahan. Haddii qof u xumaado, tusaale hadda ninka gabadhaasi waxaa lagu eedeynayaa in gabadhay uu deeriyey hanti, islamarkaana sida la sheegay dhul iyo boos ay iyadu lahayd inay u gaday, lacagta inuu kala gooyey oo gabar kale ku guursaday. Waxaa jirta ma garan karno, xaqiiqada dhabta ma garan karno, laakiin sidaasaa la leeyahay. So marka ninkaas waa la xumeynayaa oo waxaa leeyahay gabadhii uu guursaday buu sidaa u yeelay. Oo muuqaal ahaan markii la eegana gabadha ayada ah, sadar muuq su-aal ka dhan muuqaalka ugu dambeeyay ama wareysi ugu dambeeyay ee duubtay, qolley qofkii dareen lagu dareemi karaa in gabadha ayada ah jirkeeda ay dhibaata ka muuqatay iyo duruufo adduun. Dee adduunkan baa waa iska labadii harka labadiisa geyn ah. So marka ragga horta marka waa sidaas, ninna waa nacas, ninna waa ninkaas gabadha boqoray ee ninka ragga ah. Haddi jeerna waxaan taageerinaa ninka dumarka taageero, ilaa dumarka waa hooyooyin, dumarka waa walaalaheen, dumarku waa ilmahan dhali doono islamarkaana hooyadood. Ma jirto meel aan ku kala maarano. Taas waa taas. Midda xigta ee gabadha Sameexa ku saabsan, horaa uga soo hadlay, laba muuqaal laa ka sameeyey Sameexa Khaliil maanta.
Labadaa muuqaal baa uga hadlay Samiixo. Ragga micnaha runtii ka hadlayo waa rag short sighters ah. Waxa luuqadda afka lagu dhaho short sighters waxaa ula jeedaa waa dad aragti gaaban. Micnaha ninka maanta Samiixa oo dumar ah oo gabar Soomaaliyeed ah, ninka maanta aflagaadeynayo ee ku haya "maa gursatid", horta waa nin daciif ah, waa nin horta aada u liito, waa nin maskaxiyaan aada u liito. Sababta waxa waaye, gabadhuu leeyahay "maa gursatid", qofka guursanaya waay. Ila Sameexa may guursano ha yay sugaysaa? Wiilasha Soomaaliyeed ay sugaysaa. Ninka la rabay inuu guursado adi, ninka ku haya reaction ka bixinaya ilaahay "maa gursatid", kaas waa kan inuu guursado la rabo gabadha. Dadku waxaan fahmi waayey Soomaaliyeed, sometimes ragga qaar waxyaalaha ay samaynayaan ma ka fiirsaan. War markaa muuqaal aad duubaysaan, wax aad ka hadlaysaan, waxa ayadaa bal maydinku soo laabanayaan, dib u fiiriya. Intaa meel soo fadhiistay baa gabar sawirkaa soo qaadatay, markaas waxaa leedahay "Gabadhan maxay u joogtaa? May guursato?" Aday ku sugaysaa. Adaa la rabay inaad shaqaysato, adigaa la rabay inaad diyaarad gadato, gaari gadato, hanti samaysato, gabadhana guursato. Ee hadday nolosha intaa dadaashay ay ku kala kacdo, gabar ku didaysa ma ahan. Waan ku celinaya hadalkaas. Haddaa intaa shaqaysato, waxa waaye lacag samayso, hanti yeelato, qof micnaha runtii dee horumar gaara noqoto, gabadh alle gabadh artaa guursanaysaa. Dadaalkaana ku xiran tahay. So adaa waxaa la rabay in intaa dadaasho gabadha aad guursato. So qofka marku jirto waa adi, dadkan waa adoo kaleeto waay. That's a good answer, bro. That's your answer. Kolley waa sida kelix luqadda kelix oo ku fahmaysa waa. Waxaan rabaa inaa barnaamijka uga faa'iidaysto dhaqaalaha la sameeyo ama lacagaha la sameeyo faa'iidadiisa markaana ay leedahay. Ma dhahay micnaha jeceelha garan kartaa, ma dhahay oo saa maahan, laakiin waxa idiin sheegay waxa waa u fiirsada gabdhaha ugu quruxsan Soomaalida dadka qabaan waa dad da' ahaan ka weyn. Micnaheedu waxa waaye, qofka markuu shaqaysto oo lacag uu sameyso, tusaale adoo micnaha dhalinyaraha dadaashay, waa shaqaystay, so weliba xitaa maada guursan dhawa 40 sano markaa gaarto oo financial stable aa noqoto, gabadha artaa guursan kartaa. Hadda Jabuuti maandhahaas gabadha lagu guursaday, Ilaah guurka u barakeeye, waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaalida ugu qurux badan. Waana ra'yi ahaanteeda waa, adigu ra'yigaada ma garan karo. Maxaa la Amiira maa laha gabadha ayada, gabadha weriya ahayd, ninka guursatay fiiriya madaxiisa wax tin mulan. Ninkaa timuhu beerin kara, laakiin jaanis ma u ahayba iyuuna guursaday gabadha adduunka qorsan. Micnaha waxa waaye wuu dadaal, lacag u sameeyey, so waxyaalaha qaar kama fikirayo. So marka saaxib yaal, maskaxda ka shaqaysiiya oo lacag sameeya. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmaya, saaxib yaal, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.